Kaga samatabixiyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay muddada sannadaha badan ayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in shacbiga Soomaaliyeed ay ducaystaan, islamarkaana Ilaahay ay baryaan si uu kaga dulqaado dhibaatooyinka colaadaha, abaaraha iyo sidoo kale isfahamdarrada ka jirta siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa soo jeediyey in la sameeyo ducawadareed si Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu uga dulqaado dhibaatada, waxaana ay ugu duceeyeen shacbiga Soomaaliyeed in qalbigooda uu Ilaahay isku furo, islamarkaana ay iswalaashadaan, dhibaatadana uu ka dulqaado.
Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed marka hore Ilaaha abuurtay inay ka baqaan, ka cabsadaan, oo ay aakhare ogaadaan inay dhimanahayaan, oo xisaab baa aakhare jirta ee xisaabta ay ku talagalaan, oo qofku adduunka wuxuu shaqaysto yaa aakhare oga horreeya, shar iyo khayr wuxuu shaqaystaa aakhare oga horreeya. Way fiican tahay ducawadareed in la sameeyo. Ducawadareerka waa la aqbalaa, Ilaahay baa la baryaa. Ducada jamaca ah waa fiican tahay oo Ilaahay lagu baryahayo. Ducawadareeddu waa fiican tahay, ha la sameeyaan leeyahay ducawadareed.
Anagoo ku hadlayo magaca macallimiinta Soomaaliyeed, muxuu ahaa, marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatada waddanka ka jirta iyo isfaham la'aanka ah iyo muxuu ahaa isfahan darrada jirta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado, oo mar walbana waa ugu ducaynaa ummadda, oo Ilaahay waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummadda qulubtooda isku keeno, maadaama ay Soomaalidu inta badan ay yihiin dad walaalo ah, dad oo muxuu ahaa isku af ah, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah oo aan kala dhaqan duwaneyn. Maca daalika haddana waxyaalaha ugu badan ee Soomaalida hadda mushkilada haysata waxay tahay uun qabaaisha iyo qabiilka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ugu ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qulubtooda isku keeno oo ay noqdaan kuwa isfahma oo waddankoodii muxuu ahaa wada deganaashadooda muujiya, wax walba oo muxuu ahaa waddankooda anfaca.
Soo dhoweynayaa Shabeelle TV iyo Shabeelle Radio Shabeelle. Arrintanina waa arrin fiican aad wadaan ee ah dadku inay ducaystaan oo Ilaahay loo noqdo. Qoom kastaa haddii uu wax ka xumaadaan inuu Alle u noqdo oo Ilaahay u noqdo oo ducaysto oo isa saamaxo oo waa waxyaabaha wax ku hagaagaan. Waan soo dhoweynayaa, waana si fiican. Soomaalidu weligeedba duca ku nool bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad ducaysta, waa ducaysan jireen. Markaas Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa loo noqdaa, abaaraha laga baryaa, cudurkaa Ilaahay looga noqdaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalada iyo dhibaatada iyo maamul xumada Ilaahay baa looga noqdaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha garansiiyo, ha toobad keeneen, Alla ha u noqdeen, boggoodana Ilaahay burcad ha isu mariyo. Haa, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay samo iyo wanaag iyo nimco iyo nabad. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali inuu muslimnimada ku nooleeyo. Ilaahay muslim buu ka dhigay, u doortay. Rabbigay inuu muslimnimada fahamsiiyo oo ay iscafiyaan oo maxaa la yidhaahdaa ay walaaloobaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad, Ilaahay waxaan uga baryayaa barwaaqo, Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbash, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo iyaga iyo waalidkoodba, inay quruumaha adduunka meel fiican ka gaadhaan, Ilaahay inay u noqdaan.
Seminaarada la qabanayo in maaragtay oo loogu duceeyo maaragtay Soomaali weyn oo wax loogu qalo oo maaragtay oo culummo la iskugu yeero, culummadii la raadiyo, la keeno, ay maaragtay ummaddii wacyigelin ay u sameeyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dhibaatada maanta taagan waxaa looga bixi karaa wallaahi horta in gacmaha laisqabsado. Waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu yidhi: "Waxtasibuu bixablillaahi jamiican." Waxaa la rabaa Soomaali inay wada jir maaragtay gacmo wada jira. Nin walboo dhib ou haystana ha ka tanaasula, waayo waa aragteen waddanka Ruwanda wixii ka dhacay, qoys dhanaa la baabiye, waa la isku tanaasulay. Waa aragteen wixii oo Hitler uu sameeyey. Maanta Yuhuudda iyo maaragtay iyo Jarmalka waa saaxiibo. Waxaa loo baahan yahay marka annagoo maanta isku hal oday ah oo walaalo ah oo maaragtay oo hal maaragtay diin haysano, maaragtay waxaa loo baahan yahay marka inaan iswalaashano, aan taas ka tusaale qaadano, tii dhici jirta aan ka tusaale qaadano, gadaalna inaan loo celin hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan ugu baaqaya Soomaalida iyo dadka mas'uuliyiinta maanta oo shirka hayo inay isku wada tanaasulaan, ay dantooda ay ka shaqeeyaan oo dana shisheeye iska dhaafaan.
Si Ilaahay uu kaga samatabixiyo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku habsatay muddada sannadaha badan ayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho waxa ay soo jeediyeen in shacbiga Soomaaliyeed ay ducaystaan, islamarkaana Ilaahay ay baryaan.
Si uu kaga dulqaado dhibaatooyinka colaadaha, abaaraha iyo sidoo kale isfaham darrada ka jirta siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa soo jeediyey in la sameeyo ducawadareed si Ilaahay ummadda Soomaaliyeed uu uga dulqaado dhibaatada, waxaana ay ugu duceeyeen shacbiga Soomaaliyeed in qalbigooda uu Ilaahay isku furo, islamarkaana ay iswalaashadaan, dhibaatadana uu ka dulqaado.
Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed marka hore Ilaaha abuurtay inay ka baqaan, ka cabsadaan, oo ay aakhare ogaadaan inay dhimanahayaan, oo xisaab baa aakhare jirta ee xisaabta ay ku talagalaan, oo qofku adduunka wuxuu shaqaysto yaa aakhare oga horreeya, shar iyo khayr wuxuu shaqaystaa aakhare oga horreeya. Way fiican tahay ducawadareed in la sameeyo. Ducawadareerka waa la aqbalaa, Ilaahay baa la baryaa. Ducada jamaca ah waa fiican tahay oo Ilaahay lagu baryahayo. Duca wadareeddu waa fiican tahay, ha la sameeyaan leeyahay duca wadareed.
Anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta Soomaaliyeed, muxuu ahaa, marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dhibaatada waddanka ka jirta iyo isfaham la'aanka ah iyo muxuu ahaa isfaham darrada jirta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado, oo mar walbana waa ugu ducaynaa ummadda, oo Ilaahay waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay ummadda qulubtooda isku keeno, maadaama ay Soomaalidu inta badan ay yihiin dad walaalo ah, dad oo muxuu ahaa isku af ah, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah oo aan kala dhaqan duwaneyn. Maca daalika haddana waxyaalaha ugu badan ee Soomaalida hadda mushkilada haysata waxay tahay uun qabaa'isha iyo qabiilka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ugu ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qulubtooda isku keeno oo ay noqdaan kuwa isfahma oo waddankoodii muxuu ahaa wada deganaashadooda muujiya, wax walba oo muxuu ahaa waddankooda anfaca.
Soo dhoweynayaa Shabeelle TV iyo Shabeelle Radio Shabeelle. Arrintanina waa arrin fiican aad waddaan ee ah dadku inay ducaystaan oo Ilaahay loo noqdo. Qoom kastaa haddii uu wax ka xumaadaan inuu Alle u noqdo oo Ilaahay u noqdo oo ducaysto oo isa saamaxo oo waa waxyaabaha wax ku hagaagaan. Waan soo dhoweynaya, waana si fiican. Soomaalidu weligeedba duca ku nool bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslima, waa dad ducaysta, waa ducaysan jireen. Markaas Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa loo noqdaa, abaaraha laga baryaa, cudurkaa Ilaahay looga noqdaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalada iyo dhibaatada iyo maamul xumada Ilaahay baa looga noqdaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha garansiiyo, ha toobad keeneen, Alla ha u noqdeen, boggoodana Ilaahay burcad ha isu mariyo. Haa, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay samo iyo wanaag iyo nimco iyo nabad. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaali inuu muslimnimada ku nooleeyo. Ilaahay muslim buu ka dhigay, u doortay. Rabbigay inuu muslimnimada fahamsiiyo oo ay iscafiyaan oo maxaa la yidhaahdaa ay walaaloobaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad, Ilaahay waxaan uga baryayaa barwaaqo, Ilaahay waxaan uga baryayaa bashbash, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo iyaga iyo waalidkoodba, inay quruumaha adduunka meel fiican ka gaadhaan, Ilaahay inay u noqdaan.
Seminaarada la qabanayo in maaragtay oo loogu duceeyo maaragtay Soomaali weyn oo wax loogu qalo oo maaragtay oo culummo laiskugu yeero, culummadii la raadiyo, la keeno, ay maaragtay ummaddii wacyigelin ay u sameeyaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dhibaatada maanta taagan waxaa looga bixi karaa wallaahi horta in gacmaha laisqabsado. Waxaa la yidhi, Ilahi wuxuu yidhi: "Waxtasibuu bixablillaahi jamiican." Waxaa la rabaa Soomaali inay wada jir maaragtay gacmo wada jira, nin walboo dhib ou haystana ha ka tanaasulo. Waayo waa aragteen waddanka Ruwanda wixii ka dhacay, qoys dhanaa la baabiye, waa la isku tanaasulay. Waa aragteen wixii oo Hitler uu sameeyey. Maanta Yuhuudda iyo maaragtay iyo Jarmalka waa saaxiibo. Waxaa loo baahan yahay marka annagoo maanta isku hal oday ah oo walaalo ah oo maaragtay oo hal maaragtay diin haysano, maaragtay waxaa loo baahan yahay marka inaan iswalaashano, aan taas ka tusaale qaadano, tii dhici jirta aan ka tusaale qaadano, gadaalna inaan loo celin hadduu Ilaah yidhahdo. Taasaan ugu baaqaya Soomaalida iyo dadka mas'uuliyiinta maanta oo shirka hayo inay isku wada tanaasulaan, ay dantooda ay ka shaqeeyaan oo dana shisheeye iska.